Somaliland oo gobolkii halgankaa noqda ilaa imika waddadii Balligubadle waxaa ku xeeran beerali. Gobolkii Hawdna gacmayo beeraha ilaa maanta ku xeeran. Wajaalaa ka beero badnaydoo beer kasta oo magaalada soo gashay iyo meel kasta dan guud baa laga dhigay. Markaasaa ummaddana free looga dhigay. Tolkay Arab reer Balligubadle ma ka dhigi karaan? Waa maya. Wallaahi baan ku dhaartay, soo arabmi ina gaxno guree baan ahay. Reer ninkii Arab hogaaminayay 70-gii ilaa 88 ayaa kasoo jeeda. Aabbahay baa ninkii Arab hogaaminayay Balligubadle. Haddaan maanta tago waa lagu qabsanaya. Waa jagooyinka aabbahay baa laga qaatay. Wax kale ba iska daa. Qof kaloo Arabka cid kaloo inoo timaadana hadalkeeda daa. Gobolku sidaasuu ahaan jiray. Maanta ma bedelaynaa haddaba? Araba waddadii waa laydin dhisay. Waxaan idinka rabaa in gobolka halkaa guddi loo sameeyo, guddida horumarinta. Ko in la sameeyo bacadlayaashii, bacadlayaal free oo cidda doontaa soo dhisan karto oo maalgelin karto. In la sameeyo guddi horumareed gobolka Hawda oo reer kasta ka tirsan. Taa haddii la waayo, waddadaa Balligubadle gaadhi caanalayo baa weligii mari doona. Aniga taaraba iga qora haddaba caawo. Ama waa inaynu gobolka dhisnaayno horumarintiisa isnaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Balligubadle ee beeralayda ah, beerihiini dib ugu noqdo, gobolka faraha kala dhex baxa. Reerkaa doonto ahaw, gobolkaasi waa dhismayaa, waa gobolkii halganka, wuxuu noqonayaa xudunta Etoobiya isku xidha. Laakiin intaa cunaha kaga duwan tihiin ma noqonayo, ma noqonayo. War guddi baa loo baahan yahay. Salaxday tagtaa, gobolka qaybtooda siisa, gobolka inuu baarlamaan helo, gobolka in la aqoonsado oo reer Salaxley reer Balligubadle qaybsadaan baarlamaankooda loo baahan yahay. Sidii Suldaan Maxamed iyo Suldaan Aadan uga shaqaynayeen, Suldaan Arabina kama shaqayn, caaqil Arabina ugama shaqayn. Maalintii la magacaabayna labadaa ciidagale ee Suldaan Aadan Abubakar Muuse iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa riyaalo weydiistay gobolka Hawd. Qofbaa isla Arabaa xinihiisa kusoo dhacsaday. Labadaa nin ee ciidagalaa soo dhiciyey gobolkaasoo keenay. Maanta waxaynu u baahanay gobolkii waddaa loo sameeyey in ciidagaliyo Arabo gobolkii dhex u noqdaan. Laakiin dadkii sidaas samayn lahaa maye, ma joogaan, ma joogaan. Reer yar oo wada beeranayo ayaa gobolkii mid walba miji qaadu sidaa wuxuu kuleeyahay Balligubadle waa minankaygii, waa hooyadaa minankeedii. Wallahi inaan odhan maca waddada ku khasaaro gubraa ku joojin caawada. Gobolka Hawd wuxuu noqon doonaa gobol halgankii SNM oo dhan. Reer kastaba gobolka in free looga dhigo. Cid kasta oo Garxajisa, Habar Jeclaa, Habar Awala, Habar Yoonisa, Araba, Toljeclaa, Ayuuba, inuu gobolkaasi free u noqdo, ganacsi kastana la keeni karo, xorna loo noqdo, dhulkuna free aan uga dhigno. Caraboo turubka soo barsatay, haddiidaan taa baranhayn, hooyadiina iyo beeraleydiina woosa. Waddada gaari caanadey baa maalin kasta u qalimi doona. Cirana waddadaa raadin dhistay caanadeyda ah roogga ah, weliba roog weli baa idiin dhistay. Laakiin Cira waddadii idiin dhisiye, Caraboo ha ku mashquulina waddadii, waddadii, waddadii. War waxaa loo baahan yahay inaad gobolka horumarkiisii keentaan. Haddii marka mid Arabay sidaas yar ka dhisto, waxaa la odhanayaa ree hebel matiido, halkan baa la isku qabsanaya. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow, reer kastoo Arab Balligubadlow degaa, celi Arabi, wadda dib uga fadhiista gobolka oo gobolka horumarkiisa ka shaqeeya. Oo sidaa reer Gabiley waxaad tidhahdaa cid kasta oo jaga ka dhisanaysaa waa free. Laakiin markaad kii Arab ku qabsataan jago, yaa idinku imanaya? 30 sano gobolkaasi wuxuu cadilay nin kastoo Arab ahoo jaga sidaa ka dhiso reer baa ku haysta. Aanu baasha runtaan ka hadlaya. Taa hadday noqotona, waddadaasi labadii gaadhi ee Balligubadle weligood tegaya reebka mari jiro baa tegi doona. Haddii kale waa in gobolka Hawd ciidagali Arab qaybsadaa. Baashaan runtaan ka hadla. Ma jiraa guddi Araba weli ciidagalo tagtay oo ti war waa kan gobolkee dhib halkaasaanu dhina ciidagalow tolkay baa ta waxaanu wada qaadano? Ma jiro. Fuqaa la buurayaa, Arab baa loo buurayaa laleey Balligubadle annagaa leh, annagaa laabta naloo garaacaa. Arab baa loo garaacaa, Soor Celi baa loo garaacaya, Muuse Bakar baa loo garaacaya, Haashi baa loo garaacaya.
Samanaa loo garaacaya. Waddadii laydin dhisay wadda caanadii bay noqon doontaa. Gobolkuna weligii horumari maayo inta taas ka jirto. Inta la leeyahay meel kastaba guulanaa leh, guulanaa halkan leh, guulanaa halkan leh, halkan beri baan ilma ku dhalay, halkan hooyaday baa ku goblantay. Inta sidaa la leeyahay waa badhul bahantaha Oodweyn oo kale. Oodweyn maxaa horumari waday? Badhul bahantii Cali Siciid baa annagaa leh. Gabiley maxaa ka hormartay? Jidaa Bukar baa deganaa. Meel kasta adeer free bay ka dhigeen. Cidda doonta haddii garta bay dhahay. Adeer turubka barta, turubka barta Garxajis iyo Arabo waa kuwa labadiini gobolba, waa labada gobol ee ugu liita. Ma kamaalo inaad lamarkaa luqaasano. Marka waxaan leeyahay, war baasha runtaanu ka hadlaynaa. Waar gobol aniga alle kuma horumaro. Gobol wuxuu ku horumaraa waa gobol Ilaahay. Somaliland baa leh. Soo imika waddo Ciroomu samayn gobolka Hawdo, waddo roogahoo weliba la yaabay ma lama dhigayo. Inaadan Arabo waddadaha ka dhigina caanali, wadda caanada ha ka dhigina. Gobolku ha noqdo gobol horumara. Reemiigan golaha deegaanka inoogu jiraana meesha ha ka baxaan. Dhallinyarada Arab ee masterka soo qaadatay waa inay golaha deegaanka isku soo sharaxaan. Waxaan u sheegayaa deegaamada Arab gobolkeedii ka curyaamine maalin kasta waxaa soo doortaan mid miyi ka yimid, dugsi dhexaa soo bartay oo tuulo kusoo bartay. Waa wallaahi wax allaale waxaa ku jira golaha deegaanka. Ilaahu nacda ninka maayarka Shiina la yidhaha mooye iyo ninka Ayuu mooyaane, nin Hargeysa wax kusoo bartay inaanu ku jirin. Tuulay kusoo wada barteen. Haddana halka bukuleesa fuqu buuraya, maskaxna kama hadlayo, horumarna kama hadlayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada beesha Arab waxaan ku baraarujinaya gobolkaa inay iska soo sharaxaan dhalinyarada masterka qaatay ee gobolkaa ka soo jeeda. Waxaan kaloo beesha Arab ku baraarujinaya in Ciidagalyo Arab shir deg dega qabsadaan. Tolkeen inama diidanaa. Garxajis halkaa iyagoo suldaankoodii ka hadlayo guud ayuu halkaa keenay, yihi Riyaalo noo gobolkaada noo magacaw. Haddee Ciidagali kuma diidano, gobolkaada iyagaa keenay, suldaankoodii baa keenay, laakiin talaxumada Arab baa keentay. Ciidagalena ma rabtid, Arab kalena ma rabtid, reerbaa Balligbada cunaha kaga duba. Waa mas. Aniga caawa runteedii sheegay, gulana waa mas, waa mas gobolka la hadhay. Gulana gobolka fasax, gobolkan fasax. Gobolkaasi 27 21 tuulo xukumaa iyo saddex, laba degmo, saddex degmo midna ma degtid. Halkan baad cunaha kaga duubantay. Waxaan idiin sheegayaa iminka waddadaas waxay maraysaa Gumburaha, meesha degmada Gumburaha. Degmada Gumburaha dhammaan cid kasta oo degaysa waanu fasaxnay, free baan uga dhignay. Dhulku waa free degmada Gumburaha. Cid kasta oo soo degaysa oo reer Somaliland xadka waxay u jirtaa 17 kilomitr. Waanu idiin fasaxnay. Waa degma aad degi kartaan, degmo ganacsi, dhul kastana waanu idiin diyaarinay. Aad iyo aadna waa idiin.